Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli jala ka dhawaad warka haraawanaada wartalka raadi haraabnimo jimcaha taariikhda keedan litibel lamaad 2020 doorada warkaanka dorkan san guud doonaan sin karin ba kumid ah wasiirka amniga Koonfur Galbeed waliba siwiin usun ka hadlay dagaalkii lama maalmood ku dararay magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir iyo waliba markaasi siwiin usun ka hadlay dagaalkii ku dararay waa lama maalmooda magaalada Baydhabo iyo waliba howlgalladii sameeyeen ciidamada, taasoo markaasi sheeganiyo siwiinya aan ka guulaysadeen. Sidoo kale waliba markaasi wasiirka isu ka eedeyn isu injeediyey lankosta markaasi kala loga lahaaye arrintan amaba dagaalkan ku darara magaalada Baydhabo.
Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan lakuwadiiba hor istaagaan na mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo, waana lang mas-uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedan ku xugna. Dowladda Koonfur Galbeed wali kale mamnuucase dad badan oo ka ganacsadaaya hubka sharci darada ee yajara. Raxiim, maayarka magaalada Baydhabo iyo ku-xigeenshey, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali fadaanay inuunu warbixin ku biino dhacdooyinkii shalay ha bilaawaday oo geeka laha gebagabeeyey, inuunu warbixin yar ku biino dhacdooyinkaas oo si un ha ka bilaawadeenna un fadaan in umuto an fafaahino walbadan, maadaama wadankii media isku nagaday. Wali laku yaabay warbaahinta qaarshe in yahay halla war rasmi ahayn, warbaahinta qaarshe in yahay halla war saxan hayn. Runtii walaan wali ha ku bilaawadeena wasiir deegaanadan wasiir ha ka haada jaray, laakiin hadda xildhibaan ha ku jeedo Jubbaland yaa araadan wali ka aasaasay ciidan maleeshiyaad ciidankaas oo hub na insheegni, rasaasna insheegni. Muddooyinkii laha dhaafay hadda almost ka dhawaad 7 bilood iyo 6 bilood ka dhawaad ee ciidankaas inta laka hubeeyay, rasaas la siyaayay, weliba hubkii inka dambeeyey oo hadda Masar lakusheeni in lansheeni mayla raayus ciidamadaas waana habandha ka doono saxaafadda waqtigii lambaahdo. Run ahaantii marka muddo wali siinay waqti in lala hadalo, in arrintaasay bal laku fiirsado, in dhalinyaradan oo meelo laha ka qoraaw lakula hadalo, in dhalinyaradan unsa aruuriyaw lakula hadalo, intaasoo dhanba dhigaa laku fadhiisaday. Hadda wali bilaabeen marka in horumaradii magaaladan lakuwadiiba hor istaagaan. Shalay wali dhiiday meel ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo isla wasiirkaas una sheeganooba dhagax dhiki oo mashaariic laku fuliyaay in ciidamadii tiseedan mashaariicdii mal fuliyi kor araan biliiskii meelo waardeyaay lankumad ka dilaan, lankumad ana ka dhaawacaan. Intaas ku badan marka wala fiirsado kor mahayna. Runtii ciidanka wali ka amaanane tallaabooyinkiiyo qaadan oo arrintan ku qaadan ya ka amaanana iyo unoo inshalbiyaan hay'ado amniga Koonfur Galbeed tallaabooyinkiiyo qaadan ya ka amaanan, sida yo dadnimada leh, sida oo deegaanadiyo yo unku nahayn ya ka amaanana, sida howlgalkaas lahanfashili wali lana wali eedanku xugnaa mayla raayuse dhibaatadaas in laku shaqeeyo, waana lang mas-uul ah oo dowladdii federaalka ku tirsan ku shaqeeya eedanku xugna, waana miniinkowma ah deegaano fara badan ya noocyadaas oo kale ku dhiiday. Wali fadaane marka in inta unu ku sheegno wali lanaa sharca, wali anaa dowlad intii laha ka qobaday howlgalkaas Ilaahay idin sheey maxkamadda la sheeni doona. Intii ka dhimatay burcad dhimatiyo, intii hata roortay meelo ka dhoomatayna hay'ado amniga wali fadaa wali faraane in sidanka dhaqsiya badan sharciga horsheenan laha qobada noolal i geeri la kasheeno lamadab. Wali lanaa wasiirkii arrimoogan ku dambeeyey unoo maraana nidaamka sharci heer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed iyana wali faraana Ilaahay idin sheey in dhacdooyinka inta ka dhiyi i dembiyadii inta ku dhiyi oo Koonfur Galbeed ku dhiyi sidanka dhaqsiya badan in la diiwaangeliyo. Dhacdooyinkaas markii la diiwaangeliyo iyo oo nidaamka dowladeed la maraa in xukuumadda federaalkana lala wadaago, baarlamaanka federaalkana lala wadaago, si arrintaas sifa sharciya lankaas sharciga lanka horsheeno oo lanku qaado mas-uuliyadoogaas uusa hadda ka gabadaaw. Wali mamnuuc ah magaaladan Baydhabo i guud ahaan Koonfur Galbeed ku mamnuucnay hub sharci daro ah in laka wadado. Shaksi hub gaaran weeldhada koro in jarna, shaksi ciidan gaaran weeldhada koro in jarna. Ciidamada keliya la ogoli oo magaalooyinkan ka shaqeeya koro in ayin ciidamada dowladeed lamada heer oo yoona si wada jira in shaqeeyaan, unuuna la shaqeeyaan wasaaradda amniga udub dhexaad ngata keliya in ka shaqeeya koraan iyo deegaanadan lan ogoli. Lankii iska day in ciidan ama beel nagadoy ama maleeshiya nagadoy ama dhaqaala qaabdaron kabiyoy wali inku digaane Tusaale siignaga toytan hata dhiidi, tusaale fayle siignaga toytan hata dhiidi, weliba eedanka nagaan lankaasna wali rajeynaya in sharciga la horsheeno Ilaahay idin shay. Dowladda Koonfur Galbeed wali kale mamnuucase dad badan oo ka ganacsadaaya hubka sharci darada ee yajara dadka usiga ee wali qiibku nagadeena arrintan geeka lagu bilaawo iyana wali mamnuuc ah in hub lanka ganacsado korna. Dowladda Koonfur Galbeed dhatiya wal hub ee laka ganacsado koro oo sharci daro eh in injaran lanka hubka ganacsadaa ula aragay in Al-Shabaab ay usii Shabaabka isku mid ayin ya caddeeyana lan allaala lankii hub haysada oo shaksi shay iska difacaawna dowladda sharci lata sharcigaas in laha maro wasaaraddii amniga diiwaan gelido ya rajeeyanayaan Ilaahay idin shay. Wali kale qaada doona tallaabooyin dheeri ah lan kasta oo maleeshiyaadkaas abaabulshay walka lahaaye, dhaqaale siinsha walka lahaaye oo hata magaaladan roogu meeliyo mareenga mara doona, waan walha qobada doona, kii ka dagaalamoona walka dili doona, kii roorona wal weydii doona Ilaahay idin shay.
Dhinacii kale, wafdi is hogaamiyo safiirka dowladda Turkiga oo Soomaaliya iyo waliba markaasi olole nadaafadeed iyo haraabtunya ka sameyna xeebta Liido. Wafuud is hogaamiyow safiirka dowladda aan walaalena ee dalka Turkiga ee Soomaaliya iyo waliba markaasi heraabtan iyo olole nadaafadeed iyo markaasi ku sameeyana xeebta Liido meelon oo markaasi ana ka sugana, iyadoona markaasi olole nadaafadeed si wada jir ee markaasi liin ku sameeya. Horey dadka Soomaaliyeed iyo waliba gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir waliba si iyo markaasi dadaal ingiliyana sidii markaasi dalyo iyo nadiifisan lahaayeen, iyadoona markaasi olole reed nadiifisowe iyo markaasi bar bulshada iyo si iyo liin kuwad. Mafuudun oo markaasi us hor ka hayay safiirka dowladda Turkiga Alper Aktaş yaan markaasi haraabnimadan waliba haka markaheena xeebta Liido siya markaasi olole nadaafad iyo aan ka sameey lahayn. Inkoreyn Mungabyo waliba usug mahadnagay dowladda Turkiga sidii markaasi feyle ee dowladda Soomaaliya garabka iyo in siyaasa.
Safiirka dowladda aan walaalahana ee Turkiga, Ambassador Alper, oo runtii aad ogtihiin dowladda Turkiga inay tahay xaliif istiraatiiji ah, walaal ay Soomaali leedahay oo la isku hadlayn karo, Soomaaliyana ka garab istaago dhinacyo badan oo aan la soo koobi karin, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahayd dhinaca mataqaanaa horumarinta waddanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinac kastoo dee la xiriira nolosha dadka. Dowladda walaalaha Turkigana caafimaadka magaalada isbitaallo waaweyn ka hirgelisay ayay naga gacan siisaa. Si gaara magaalada Muqdisho waxaad og tihiin burburkii kadib dowladdii ugu horreysay ee naga gacan siisay magaaladan in laamiyadeedii la dhisay, in laamiyadeedii la dhiso, in isbitaalladii waaweynaa dib loo dhiso waxay ahayd dowladda Turkiga ahayd.
Dhinacay safiirka Turkiga oo markaasi madalun ku hadalaya weliba soo bogaadiyey dadaalada dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed dharo iyo markaas geliyahayaan dalyo usan markaasi isu sheegay muhiimadiisa koowaad niya markaasi ete sidii Soomaaliya markaasi annaga lahaaytay dal lahan dalxiis baxaw adduun weynahana markaasi si weyn la tartamaasa dadaal weyniyo geliyayaan sidii markaasi Soomaaliya hagaag lahaaytay garab iyo gaashaan iyo annagadaayaan.
Mogadishu sadece Somali'nin başkenti değil.
Walaalahayga qaaliga ah, Muqdisho keliya magaaladeena ma ahan.
Aynı zamanda bu güzel ülkenin dünyaya açılan bir penceresi, kalbi, ekonomik anlamda da merkezi.
Muqdisho waa qalbiga, waa daaqadda ay adduunka ay ka arkayaan Soomaaliya.
Lido Beach de Mogadishu'nun aslında en güzel yerlerinden biri.
Xeebta Liidana waa meelaha ugu qurxoon ee Muqdisho maanta ay ku faanto.
İnşallah bizim hedefimiz Sayın Belediye Başkanımızla Mogadishu'yu bir turizm merkezi haline getirmek orta ve uzun vadede.
Anaga hadafkeena fog iyo kan dhowba, aniga iyo guddoomiyaha gobolkaba, waxaa waaye in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo dalxiis loo soo dalxiis tago.
İnşallah. Bu yüzden de başta Lido sahili olmak üzere Mogadishu'nun genelindeki temizlik faaliyetlerine Türk Büyükelçiliği olarak desteğimizi sürdüreceğiz.
Sidaa darteeda arrimaha nadaafadda, haddaan nahay safaaradda Turkiga, mar kasta howlaheeda iyo garab baa u noqon doonaa.
Ben bu vesileyle ayrıca Sayın Belediye Başkanımıza da huzurlarınıza şükranlarımı iletmek istiyorum.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Göreve geldiği ilk dakikadan itibaren Mogadişu'yu daha güzel bir şehir yapmak için, daha gelişmiş bir şehir yapmak için elinden geldiğince çalışıyor. Çok büyük özverilerde bulunuyor kendisi.
Siduu u noqday guddoomiyaha gobolka, runtii guddoomiyaha har iyo habeen maalinta koowaad ilaa haddaba wuxuu ka shaqeynaa horumarinta iyo wanaagga gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho.
Hem altyapı anlamında, hem kültürel faaliyetler anlamında, hem de ekonomik faaliyetler anlamında büyük projelere imza atıyor Sayın Belediye Başkanımız.
Guddoomiyaha runtii wuxuu ka shaqaysiinayaa mashruucyo aad u badan oo ay ka mid yihiin xagga dhaqaalaha, dalxiiska, qurxinta magaalada. Sidaa darteeda guddoomiyaha runtii aad baan ugu mahad celinayaa howshan uu hayo.
İnşallah biz de Türkiye olarak hem genel anlamda Somali'ye hem de özel olarak başkente Mogadişu'ya her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Sidaa darteeda mar kale waxaan rabaa inaan halkan ku adkeeyo inaan haddaan nahay Turkiga aan mar kasta garab u nahay Soomaaliya, gaar ahaan sidoo kale garab u nahay magaalada Muqdisho. Aadaa u mahadsantihiin.
Maamulka degmada Buurhakaba markaasi isu weheliya taliyaha ciidanka daraawiisha degmada waliba kormeeriya markaasi kaseedana deegaano badan markaasi hooseedo degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed inay faahfaahiyo.
Maamulka beledka Buurhakaba ee gobolka Baayo weeliyo taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Maxamed Xasan Aadan Sandheere iyo wabaya kormeer iyo ka seedeen deegaano badan oo ku tirsan koonfurta iyo waqooyiga Buurhakaba. Kormeerkan iyo ujeedkiisu yahay in kuurgalowga xaaladda deegaanada, nolola dadka, amniga iyo abaaro ku jiraan deegaanada. Intii kormeerka ku jireen mas'uuliyiinta way diireen deegaanada shalay Waafdhaay, Golay, Baali, Barkhadle, Koray Dhuwe iyo deegaano kale si oo qiimeeyaan xaaladda nabadgelyada, nolol caadiga ee dadka ku noolaan deegaanada. Kormeerkan mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo taliyaha ciidanka daraawiishta degmada iyo ka sameeyeen deegaanada yaa way balse keediyay xilli qaybo badan ku mata deegaanada hoos ku Buurhakaba ku jiraan abaaro daran taasi saameeyay nolol dadka iyo dunyada, iyadoona kormeerkan uu sahay kormeerkaasi aan kuurgalaan xaaladda bani'aadamnimo ee ka jirta deegaanada. Liibaan Axmed Diite, Wartelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Dhinaca xildhibaan markaasi reer Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi siwingayaan dhaliilana waa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Sanasor iyo weliba xildhibaan Xasan Cabdinuur oo markaasi xildhibaano ka sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaan doorashada Koonfur Galbeed, iyo weliba markaasi warteelada iyo kala duwan magaalada Baydhabo iyadoon markaasi dhaliil xoog iyo jeediyeen qof kastoo kuluga lahaye dagaalkii lamada maalmood ku darari waa deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoon markaasi sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhaliil iyo jeediyeen.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka ugu tacsiyeeyo dhammaan shacabkii, ciidamadii ku waxyeeloobay dhacdadii shalay iyo maanta ka taagnayd magaalada Baydhabo, oo aan ognahay inay geysteen niman qaswadayaalah oo ka soo horjeestay ama isku dayay inay amniga khalkhal geliyaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo ciidamada geesiyaasha ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo howlgalkaas soo gebagabeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halka uga sheego dhacdadii shalay meesha ka dhacday, meeshay ka soo bilaabantay iyo wax laysla soo maray. Waxaa ka hadlay saaxiibkay xildhibaan Soronsoor. Intaa kadib anigu waxaan rabaa laba qodob keliya inaan dul istaago. Maxay yihiin labada qodob? Maxaa Baydhaba ka dhacay? Iyaa ka sameeyey waxa Baydhaba ka dhacay? Siduu saaxiibkay hore idinku sheegay, waxaa sameeyey dowladda federaalka ee Xamar fadhida ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay ku sameeyeen? Waxaa meesha ka dhacay iyo meesha laisku haystay ee intaasoo dagaalo ay maanta ugu yaraan 5 saacadood lagu dagaalayay, waxaa iskale wasiir xukuumadda federaalka ka tirsan. Marka siduu hore u sheegay xildhibaanka, waxaan rabnaa dowladda inay laba kala sheegto, inay iyadoo la og tahay iyo in ay ninkaa waxaas gooni ku yihiin, xilkan ay ka qaadaan, maxkamadna ay u soo taagto. Dad fara badan baa ku dhintay, dad fara badan baa ku dhaawacmay, masaakiin baa guryahoodii ka qaxday, xataa guryaha ku gubtay. Wax meesha ka dhacay maanta wax saxana ma aha. Waxa wax lala yaabo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa ama dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaheeda, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, uu isaga u diiday inuu doorasho galo oo uu leeyahay dhan igala shaqee doorasho qof iyo coda ay isku xisbi yihiin, dhanka kalena uu wasiirkiisa soo diro Magaalada yimaado, hub ku urursado, qas ka wado, dadkii meesha joogay markii wax la weydiiyana ay dhahaan maamulka waqtigiisa dhammaaday baan rabnaa inuu doorasho galo. Marka madaxweyne, waxaad isqabadsiisaa in wasiirkaagana uu yidhaahdo maamulkan wuxuu ku joogaa ama dowladda Koonfur Galbeed waqtigeedii bay dhammaatay, doorashaan gelinaynaa oo doorasho xoogaan rabnaa. Adna aad madaxweynihii leedahay doorasho qof cadaad igala shaqaynaysaa. Waxaa intaa dheer oo wax lala yaabo ah in madaxweynaha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Laftagareen ay isku xisbi yihiin, xisbi JSB la yirahdo ay ka wada tirsan yihiin. Anoo xisbigaa ka mid mahay, xisbi kalaan ka tirsana. Xildhibaan aan Solosolo siduu sheegay, xisbi Green Party la yidhahdo guddoomiye u yahay. Madaxweyne Laftagareen baa ku jira xisbigaas JSB. Laakiin su-aasha waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dadku ku qanciyo siday isu qabanaysa ama looga aqbalayo in guddoomiye ku-xigeenkiisii JSB uu wasiirkiisii xanaanada xoolaha inta usoo diro orod magaalada ku qas yidhaahdo. Magaalada aan xaaladeeda ognahay, dhibaatooyinka waddanka ka jira guud ahaan Soomaaliya yay la qabtaa, abaaraa ka jira waddanka, biila-aan baa ka jirta. Maamulkii intaa la daalaadhacayay ee dhanka kale xitaa isaga uu magaalada uga waday registrationkii doorashadii qofkii codka ay ka sheekeynayeen xisbigooda JSB da, xataa guddigoodii doorashada magaalada uu joogay, in haddana wasiirkiisii uu qalalaasa magaaladii ka kiciyo, taa wax la aqbali kara maaha. Waxa meesha ka dhacay mas-uuliyaddeedoo idil from A to Z waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ku leeyahay? Wasiirkiisii xanaanada xoolaha yaa falka meesha ka dhacay iyo wax ku dhintay iyo waxa dhibaato ka gaaray ba sameeyey. Qofna ma lagama aqbalayo inta guri tago inuu ciidan ku urursado, askar ku biilo. Waxaad markhaati ka tishiin xildhibaanka hadda uu sheegayey, nimanka meesha ku jira xildhibaankooda waa isaga. Lacagta uu ninkaana siinay adigna ma siin kartid, maba siin karo, maba heli karaba. Laakiin kaa lacagta uu siinayo waa lacagtii dowladnimada uu ka soo helay, lacagtii uu xukuumadda ka helay, waa lacagtii wasaaradda uu ka keenay. Waa marka inuu lacagtii dowladnimada lagu helay, dowladnimadii Soomaaliyeed ee rabay in dadka loogu shaqeeyo, dadkii Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, balaayo lagu abuuro, amni magaalo amni ah oo dadkeeda abaaro la daalaa dhacayaan amnigeeda lagu khalkhalgeliyo, annagu ma aqbalayno mana ogolaan doono. Mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaada ama fulintaada waxaan idinka codsanaynaa, sidaadaba waa lagugu xantaa inaad dhanna qalalaasa ka wado, dhanna wada hadalla ka wado. Maalin aweed baa ugu dambeysay gobol baad ku baaqday madax Soomaaliyeedoo Puntland iyo Jubbaland oo aad muddo kala maqnaydeen baa aqbalay inay ku yimaadaan, iyagoo hawada ku jiraad hawada ka soo celisay. Tii bay la mid tahay tan, kama duwana. Fala ka noocaan oo kale ah iyagoo falal ciidama ah waxaad ka geysatay meesha la yidhaahdo Jubbaland oo Raaskambooni baad hore u weerartay, Puntland baa ciidamo ka qortay aad amniga ku khalkhalgelinayso. Madaxweynow, afkaaga, hadalkaaga iyo ficiladaada hays yeesheeno. Xukuumadda waxay meesha wixii meesha ka dhacay oo wasiirkoodu sameeyey jawaab cad ha ka soo bixiyeeno. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku waxyeeloobayna ha u soo gurmadeeno, hana u soo tacsiyeeno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan la wadaago wixii dhibaato meeshan ka dhacay. Waxaa iskale from A to Z ninkii guriga meesha ku kireeyey, askarta ku urursaday, ku biilaayey. Intaasoo waxaa wax lala yaabo ah, maskaxda bani aadamkana aysan ogolaan karin, hubka meesha loogu tagay maanta qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ma yaalo hubka maanta gurigaas lagu qabtay. Wax la aqbali kara ma aha. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga iyo hay-adaha amniga oo hawshaas soo afjaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Xasan Xuseen Eeley, wasiirka xanaanada xoolaha, lacagtuu idin siinaayo bilaash idinma siinaayo, dagaal buu idin gelin doonaa. Cabdicasiisaan ku xanaagsanahay, maamulkii baan ciidan usoo diraya. Waa markii labaad oo dhacdadan dhacdo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa laga soo horjeedi karaa, waa la dhaliili karaa, maamulkiis waa la diidi karaa, laakiin Koonfur Galbeed iskama laha Cabdicasiis. Ciidankaasi inay shoobara sameeyaan kula teliyey waa wasiirka xanaanada xoolaha, walaalkay Xasan Xuseen Eley. Walbaba Baydhabo ilaa waa si kale isugu toostay miya ma aqaano, cid isugu yeertay ma aqaano, waa la kala degan yahay. Marka sidaa daraaddeeda odayaashii waxaan ku idhi.
Laba jeer ayaa meeshaas ciidan lagu abaabulay. Madaxweynaha aan ka baryay oo aan la weerarin, meelaha kale la weerarayo liidinkama baqaayo, laakiin anaa madaxweynaha la qabsaday laba jeer, mar saddexaad lama qabsan doono. Odayaashii waa joogaan, wayna maqli doonaan. Waxaan ku yidhi wiilashiina ceshada, aniga ilmahayga kii uu intuu soo jiray Nairobi jira, idinka ilmihiina joogaan, xaafadda mas'uulaa naga saaran. Xaafaddan wasiirka xanaanadooda yimid meeshii wax ku abaabulay, Shariif Xasan yaa yimid meeshii wax ku abaabulay, nin kalaa yimid meeshii wax ku abaabulay. Ma suurtagelayso. Xaafado xaafada waaba la kala leeyahay, xaafadooda ku abaabushaan hadday rabaan, laakiin ilmihiina dhibaato u soo jiidina. Arrintan ninkii wasiira idin yimaadana iskala hadla, wiilashaana qabsada. Haddii kale wiilasha waxbay hadlaynayaan, mucaarid bay noqonayaan, waxbay ururinayaan, amni daray samaynayaan. Amniga in maamulkan ma ogola amniga in khalkhal la geliyo. Waa waxyaabay u dhaarteen, waa waxyaabay u jiraan, waa hawshoodii, waa shaqadoodii. Laba ciidan oo aan iska warhaynin oo militariga banaanka ayuu shaqo ku leeyahay, ciidanka booliiskaa jooga, ciidanka gaarka ee Koonfur Galbeedaa jooga, iyagaa amniga magaalada isla sugaaya. Saas ay tahayn haddana markii oo banaanka dagaal ka dhaco, ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed dagaal qabsado, dadka dagaalamaya ugu daran waa dadka halkan joogo, ama booliis ha ahaadaan ama Koonfur Galbeed ha ahaadaan.
Dhinaca kale, boqortooyada Ingiriiska waliba Muqdisho gabagabeeyay tababar ka saabsan ay isgaarsiinta oo markaasi la xoojiyay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababar ka saabsan isgaarsiinta istiraatiijiga waaniyo biyayeen saraakiil ku tirsan boqortooyada Ingiriiska yaana geeka lah gabagabeeyay magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi shahaadooyinka la guddoonsiiyay askari waliba saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan yaana ujeedadiisa hayay koran qaadowka aqoonta iyo weliba xirfadda ciidamada qalabkooda, gaar ahaan dhiniyada isgaarsiinta militariga, qorsheynta fariimo, gudbinta xogta iyo weliba la dagaalanka propagandada. Sidoo kale tababarkan waliba diiradda saaray xoojinta awoodda howlgal iyo weliba kantaatika ee ciidamada, gaar ahaana sidii liin heli lahay xog saxe oo waqtiga ka koysa, taasina muhiim ah guulo howlgallada amniga. Munaasabadii xiritaanka tababarka waliba goobro ku hayay safiirka dowladda UK anfadhii Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha howlgallada Midowga Yurub ee Soomaaliya Maxamed Cali Bariis, saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiin kale. Safiirka dowladda UK anfadhii Soomaaliya oo markaasi munaasabadu ku hadlayana faahfaahiyey muhiimadda tababarkan, usoona xuseyniyay dowladda UK iyo qalab warbaahineed iyo ka wareejiday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed si liin xoojiye awoodda isgaarsiinta ee ciidamada.
The communications equipment that we will be gifting today will enable the MOD and SNA to present the realities of the conflict against Al-Shabaab and also the destruction that Al-Shabaab is causing against both military and civilian targets. This equipment is part of a wider package of UK support and investment into communications with the MOD over several years. And this support is providing training to improve the ongoing information operations to counter Al-Shabaab's information war. And I would just like to say how much we have appreciated the cooperation with MOD, SNA, and the Office of the President this year. I understand that there are a number of students here who have just qualified in planning information operations in the JOC, and I think that they are a visible demonstration of the value of this investment and the positive change that UK funding is having in the fight against Al-Shabaab. I hope that the UK's support to the federal government Stratcom's capabilities over the past few years has set all of you up for success, and that the gifting of this equipment will help continue that. Thank you.
Dhinacii agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Abuukar Maxamed ayaa sheegay in qalinjibinta askartii weliba saraakiil iyo anhayna shahaado keliya, laakiin ay ta mas'uuliyad culus oo markaasi ka eedan ilaalinta runta, xoojinta kalsoonida shacabka weliba taageerada howlgallada amniga. Waliba sidoo kale xuseyni isgaarsiinta istaraatiijiga iyo door weyn ku qaadadaas ka horsadowka wararka been abuurka iyo faafayahayaan kooxo Al-Shabaab iyo Daacish.
On behalf of the Ministry of Defense, I extend our deep appreciation to the United Kingdom for its continued support and steadfast partnership. Your commitment reflects confidence in Somalia's progress and trust in the professionalism and dedication of our national institutions.
Such partnerships are essential as we work together to advance security, stability, and good governance. I would like to close by addressing our graduates and all those supporting this effort. Use these skills and tools with discipline, professionalism, and integrity. Communicate responsibly, uphold the highest standards. Our mission is clear: to serve the nation, support operations effectively, and ensure that truth reaches our communities faster and louder than propaganda. Thank you all for presence and support today, and once again, congratulations to our graduation.
Guud ahaan malsaniga gobolka Hiiraan dartar kala askar sanadada siyaana sinsar MK sana Hebshira Cabdiraxmaan ninka murdahay tan warqadam. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.